Golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen oo ay ka hadleen arrimo la xiriira isbeddelka ay doonayaan inay ka qabsoonto Jubbaland. Maxamed Xuseen Daacad, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa ka warramay.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho golaha la magac baxay Isbahaysiga Isbedel Doonka Jubbaland ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen arrimaha ka taagan Jubbaland iyo sidii loo heli lahaa isbeddel dhinaca maamulka la xiriira. Waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, odayaal, waxgarad iyo siyaasiyiin, waxayna diiradda ku saareen sidii xilligan looga munaashaqo lahaa arrimaha dhinaca siyaasadda ee ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan ayaa hadalka jeediyey.
Marka ugu horreyso, isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland iyo waxa keenay in xilliga kan lagu dhawaaqo. Golahan waa gole ay abaabuleen ama ay aasaaseen waxgarad reer Jubbaland ah. Golahan baahida keentay in lagu maanta lagu dhawaaqana waa baahi aynu wada ognahay, taas oo ah maadaama aan wada ognahay maamulkii hadda ka jira Jubbaland wakhtigiisii inuu gabagaba yahay.
Isbeddel doonkii loogu talagalay inuu beddelo maamulka hadda ka jira Jubbaland waa wax fiican, wayna tahay wakhtigeedii, wakhti munaasib loo baahnaabaad mooddaa inuu golahan soo baxay. Horta anigoo ku hadlaya magaca isimadii Jubbaland, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa.
Waxaan markaa u sheegayaa dhammaan dadka reer Jubbaland ee qabo isbeddel doonka, waxay joogaan Kismaayo, wayna arkayaan, wayna og yihiin. Waxay ka imaanaysaa Jubbaland isbeddelkeeda gudaha Kismaayo ka dhalanaysaa.
Waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynahayaa golaha isbedel doonka maamul goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ciddi soo abaabushayne. Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Horay u wada, ha ka daalina. Caqbad kastoo idin qabsatana ha ka daalina, horay u wada.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya Maxamed Ismaaciil Shuuriye iyo Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir oo ah guddoomiyaha golaha isbahaysiga isbedel doonka Jubbaland islamarkaana horey u ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa si wadajir ah u sheegay in xilligan loo baahan yahay in la helo isbeddel ku yimaada dhinaca maamulka Jubbaland.
Dhammaan dadka reer Jubbaland kulli waxbay wada tabanayaan, kulli waxbay wada tabanayaan, sababtoo tahay maamulkoodii ayaa wuxuu ka weecday waddadii saxda ahayd ee la rabay in uu ku hogaamiyo muddada uu xilka hayay. Sidaas darteed waxaan rabnaa annagu haddaan nahay xisbigan ama isbeddel doonkan golahan in fursad ay u noqoto maanta ummadda reer Jubbaland inay helaan golo ay marka ugu horraysa fikirkooda iyo taladooda ay ku soo ururin karaan oo aragtidooda ay ku soo ururin karaan, oon rabno golahan inuu noqdo golo ballaaran oo dhammaan ummadda reer Jubbaland, siyaasiyiintooda, ganacsatadooda, haweenkooda, qurbo joogtooda iyo kuwa gudaha ku jiraba in ay ka qayb qaataan.
Mudane Ali Marweyn, ujeeddo ku dhawaaqidda golaha isbahaysiga isbeddeldoonka Jubbaland oo lagaga dhawaaqay maanta oo bisha tahay 16-ka Diseembar 2018. Baahida loo qabo marka maanta in la yegleelo, la aasaaso gole matala shacabka reer Jubbaland kuna hadla magaciisa ayaa ahayd baahi aad iyo aad u weyn. Golahan oo runtii aan dareemayno oo aan jecelnahay inuu noqdo golo samato bixiya shacabka reer Jubbaland gaar ahaan, guud ahaanna ka shaqeeya ee wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed ee aadna u ilaaliya.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.